Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay weerar habeenkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarun lagu tababaro ciidamada oo ku taalla magaaladaasi. War qoraal ah oo kooban oo lagu baahiyey barta ay Twitterka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa ay kaga hadashay weerarkaasi oo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan dalka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo tababar ku bixinayay xerada Gordon oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaa lagu yidhi qoraalkan kooban ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay baahisay: Annagoo ku hadlayna magaca dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan ka tacsiyeynaynaa shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta ee askartu kaga dhimatay weerarkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xerada ciidamada lagu tababaro ee Gordon. Waxaana intaasi sii raacaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland: Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa nafuridda ay u hirayaan Imaaraadku nabadda gobolka, waxaanan uga baryaynaa islamarkaana uga tacsiyeynaynaa dhimashada ka soo gaadhay saraakiishoodaasi weerarka ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxa ay cambaareeyeen weerarkii ka dhacay xalay magaalada Muqdisho ee lagu laayay saraakiisha Imaaraadka iyo kuwa u dhashay dalka Baxrain ee weerarkaasi ka dhacay xerada ku taalla magaalada Muqdisho ka dhacay habeenkii xalay ahaa. Weerarkan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xerada tababarka ee Gordon, ayaa waxaa la sheegay in uu fuliyey askari ka mid ah askartii halkaasi tababarka loogu soo xidhay ama ku qaadanaysay.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.